Somalilandana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa, annagaa leh. Majority iyo minority weeyaan dadku. Horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaa. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya, laakiin sidii aad dadka ku hanan lahayd ma wadid. Dadka waxaa lagu hantaa walaalo ood laabta gashato tidhaa walaalo, ilaa kuwii horaa kun wax nagu yidhi oo waan idin hagaajinaynaana yidhi oo midna hagaajinayaana ma jira. Marka dambe way naga wada baxsadaan madaxweynayaashu. Laakiin adiga oo Burco ku socda inaad gaadhiga Boorama raacdo ma fiicna. Dee dadka hano haddii aad doonayso inaad madaxtooyada tagto. Reerkiinnuna been bay kuu sheegeenoo adiga oo haystaba meesha gebigeedaba oo jooga baarlamaanka ayay waddada yare 15-ka tallaabo ah ee baarlamaankii madaxtooyada u dhaxaysa ku yidhaaheen, intaa tan ka tallowdo ayuunbaa taa gelaysa. Been bay kuu sheegeen. Waxaa la ilaa aragtay ilaaga moogtahay meel fog bay taallaa baashu. Ma fahamtay? Dee dadka hano oo dadka waxaa tidhahaa walaal iigu rida, walaal waxan baan doonayaa, walaal madaxtooyadaa rabaadha dee oo dadka iigu rida dhe oo qabiilka waxaa la yidhaha ka baxdee. Qabiil cidna ma soo saaro. Garxajis baan ku soo saarayn, Awal baan ku soo saarayn, Samaraan baan ku soo saaray, cidna ku soo saari mayso. Reerkan Dhulbahante ee Dhulbahantaha kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligayaanu islaynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo muwaadiyada Somaliland oo ku nool gobolka Saaxil, maalin walba miidhiyaha waxaan ka arkaa dadun hadlaya, dadun hadlaya, dadun hadlaya. Tolkay reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, anigu cid kale la hadli maayo, laakiin tolkay waxaan leeyahay, mid waliba waa tolkay. Tolkay waxaan leeyahay oo weliba in adeerkay Muuse Biixi waxaan leeyahay, in adeer meeshani waa meel yaroo buurti Cismaan Daahiroo lagu yaro wareego weeyaan. Intaadii waad ku soo wareegtay. Inoo ilaali calanka Somaliland. Si adag baa lagu soo helay, raggii dhiigga u shubay baad ahayd. Maxaan idhaahdaa, waqti adag baa lagu keenay, cidina kaaga warrami mayso. Calanka Somaliland inoo ilaali. Kaasaynu wax ku nahay, kaasaynu waddanka ku joognaa, kaasaynu ku dhaadanahay. Tolkayga kale waxaan leeyahay inanka kale aanu ilmaadeerka nahay isagana ee mucaaridka ah. Mucaaridku dee wuu badan yaho, labaduba waa mucaaride. Haddana midee Somaliland way ku gaftayba oo 1000 sanuu soo hortaagnaayo, waxba ugumay ridinba. Laakiin doorka waxaan u malaynayaa inaanu Faysal dadka gebigiisuba doonayaan inay ugu ridaan, waayo Faysal in badan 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 buuna dul joogay oo aanan dee soo saarin. Waxaan leeyahay ninka kale ee mucaaridka ah ee Ciro, waxaan leeyahay Cirooy, adigu dee wax lagugu canaantood waddanka ku samaysay maanta ma jiraan, oo dee weli nin bilaa camal oo suuqa joogaa tahay, laakiin sidii aad dadka ku hanan lahayd ma wadid. Dadka waxaa lagu hantaa walaalo ood laabta gashato tidhaa walaalo, ilaa kuwii horaa kun wax nagu yidhi oo waan idin hagaajinaynaana yidhi oo midna hagaajinayaana ma jira. Marka dambe way naga wada baxsadaan madaxweynayaashu. Mar walba way naga baxsadaan. Marka dambe inaad tidhaaho war walaal maanta meesha waan u baahanaya, tolkayow dee ii kaca oo kursigay saara. Laakiin adiga oo Burco ku socda inaad gaadhiga Boorama raacdo ma fiicna. Dee dadka hano haddii aad doonayso inaad madaxtooyada tagto. Reerkiinnuna been bay kuu sheegeenoo adiga oo haystaba meesha gebigeedaba oo jooga baarlamaanka ayay waddada yare 15-ka tallaabo ah ee baarlamaankii madaxtooyada u dhaxaysa ku yidhaaheen, intaa tan ka tallowdo ayuunbaa taa gelaysa. Been bay kuu sheegeen. Waxaa la ilaa aragtay ilaaga moogtahay meel fog bay taallaa baashu. Ma fahamtay? Dee dadka hano oo dadka waxaa tidhahaa walaal iigu rida, walaal waxan baan doonayaa, walaal madaxtooyadaa rabaadha dee oo dadka iigu rida dhe oo qabiilka waxaa la yidhaha ka baxdee. Qabiil cidna ma soo saaro. Garxajis baan ku soo saarayn, Awal baan ku soo saarayn, Samaraan baan ku soo saaray, cidna ku soo saari mayso. Ee laakiin dadka hano, dadka qalbiyadooda hano oo wanaag ku shaqee, dee Ilaahay baa ku geyn doonee. Ma fahamtay? Kaana kaasaan idhi isagana reer yaroo kaloo Boorame ka soo hadhadlo yidhaaha, maxaan idhahdaa, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanaynaa, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay horta waxa idinka dhiman waa balaayo uun. Balaayana waxaan u malaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamtay? Wax kale idinkama dhinaa. Balaayana inay imka idinku soo socotaan u malaynaya.
Ma fahamti? Reerkan Dhulbahante ee Dhulbahantaha kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligayaanu islaynayni, siniin miniin baanu islaynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagga ee aanu wax isku darsan lahayn, wanaag geli lahayn. Waa nin tolle, waa nin madax iyo mijale, waa nin dalle. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tinoo islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihi, Etoobiyaan baa u badantihiin. Waara isku ciyaarine, dad mutacalimiin oo caqlile baanu idinku ogeyne. Dee Somalilandun ka mid ahaaday, waxba idinma yaaliine. Somalilandtana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doonno lambar wankaanu calanka ku gubaynaa, annagaa leh. Majority iyo minority weeyaan dadku. Calankaa annagaa leh, waa raggayagii baanu siisanay, waa dhuuxii raggayaga, cidna kamaanaan soo baryin. Ma fahamtay? Idinkuna isagoo suuqa Boorame ka taagan unba aragteen. Markaa calanka ciyaarta ka daaya, yaan waajibkiina laydin marin.